بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanta iyo marti sharaftaba dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigana waxaynu u mahad celinaynaa barasare Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib. Sidoo kale waxaynu mahadaan la soo koobi karin halkan uga jeedinayna qoraaga buugga Aqoon Dhaadhe, Khadiir Maxamed, oon is leeyahay wuxuu qaatay door shariifa oo mudnayd inaan anagu qaadano. Waxaan filayaa Khadiir oo lay sheegay inuu ahaa batchkii ka baxay amba kooxdii ka baxday 2016-kii iyo waktigii aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare aanu dhiganaynay tuitionkii Sheekh Bolawe, inaan waktigaa jirin baan rajeynayaa. Waxay ahayd oo aan isbaranay anigu Cabdilaahi 1993-dii. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan ka mid nahay ardaydii ay saameynta ku yeelatay dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Runtii waxaan is leeyahay way mudnayd in hore loogu qoro buug iyo in ka badanba Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan halkan uga soo jeediyo mahad aada u weyn Khadiir Maxamed doorkaa uu qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaa siiyo. Waxaa kale oon kolley is leeyahay ma caawa kulan aniga iga farxad badan in muddo aan garan maayo inaan ka soo qayb galo. Wallaahi meel iiga qiimo badan oon caawa aan imaado ma garan karo ilaa iyo 93-dii. Waan ku faraxsanahay. Inta badan ma imaado buugaagta la qoro, laakiin caawa anigoo hawl ku jira oo xil wareejin diyaarinaya, haddana waxaan ku adkaystay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaheeda leh. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaya inuu dhammaanteenba abaalka uu Cabdilaahi ina geliyey ma gudi karnee, xag Alle inuu ka helo, uu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaan odhan lahaa, waxa uu hore u yidhi Professor Aadan Xaaji Cali, hadalkuna ku celcelinta kuma fiicna. Astaamaha uu Cabdilaahi leeyahay maanta qof kasta oo Somalilander ah ama Soomaali uu qiraya. Aniga aqoon shaksiya uu igu lahaa kumaan gelin. Waxaan xasuusanahay aniga wuxuu noogu ahaa macallin markii hore iskuul la odhan jiray Cumar binu Khadaab. Iskuullada waktiga waxaa lagu fadhiisan jiray daasado. Marka iskuulka Cumar binu Khadaab baa waxaa la sameeyey miisaas iyo kuraasi. Dabadeedna xiisaan u qabno inaan kursi iyo miis ku fadhiisanno ayaan iskuulkaa u tegey. Cabdillaahi oo markaa ka yimid Xamar ama Koonfur oo macallinka ahaa ayaan anigu waxaan ku wanaagsanaa sidaydaba natural scienceska ama xisaabta iyo physicska iyo chemistryga. Markaa way jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ayaan waxaan ogaaday koox naga horreysay oo uu habeenkii ku dhigi jiray iskuulka Sheekh Bashiir. Waxaan doonaya inaan qoladaa galo. Wuxuu yiri, mee qolada cusub ee dambaan ayaan ku qori doonaa. Waxaan xusuusanahay maanta haddaan silaa sifee Cabdillaahi maalintaa waan sifayn karayaa, laakiin waxaan xusuusanahay waan u imi, wuxuu igu yidhi, imtixaan baan kaa qaadaya, diyaar ma tahay? Haabaan ku yidhi. Xusbiga magaalada oo markaa duusanaa cidina aanay ku jirin, isagoo gurigiisii si socda ayaan soo raacay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, diyaar soo matid? Haa, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, imtixaan baan kaa qaadayaa aljibraa, soo diyaar umatid? Haa baan ku yidhi. Waxaan xusuusanahay wuxuu iga qaaday aljibrada isla egta ama tan loo yaqaano simultaneouska. Wuxuu igu yidhi, saddexdaas solution ay leedahayba kaga shaqee. Markaan kaga shaqeey, wuxuu i keenay guddidii.
Wuxuu ninkaas waxaa lagu daraya guddida, qof ii keenay iyo qof iga soo hosteeyey iyo qof igu yidhi Cabdilaahi inanka noo qor ma jirin. Taasi waxay noo tusaysaa Cabdilaahi shaksiyaddu leeyahay. Runtii waxaan jecelahay inaan laba qodob uun halkan aan ku koobo. Cabdilaahi ardaydii uu soo saaray oo keliya halkan ma fadhido, waxaa golaha wasiirada ka mid ah Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib. Ardaydu wax u dhigay, ardayda wax u dhigeen, ardayda wax u dhigeen, ardayda wax u dhigeen baa ka mid ah golaha wasiirada oo ka soo baxay iskuulka Aljaziira. Waxaan ka xusi karaa wasiirkeenii hore maalgashiga Cawad, wax u dhigay Khadar oon iskuula lahayn. Markaa runtii ma soo koobi karno. Waxaan odhan karaa anigu waxaan odhan jiray hormuudkii tacliinta Soomaaliya Maxamuud Axmed Cali buu ahaa. Cabdilaahi u istaahilaa in la yidhaahdo waa hormuudka waxbarashada ee Somaliland. Taasaan anigu soo magacaa u qaadan kara. Waxaan doonayaa inaan sidaa hore loo sheegay aan ka qayb noqono tabarucaan lagu dhisayo iskuulka, insha Allahu. Guddidana waxaan jecelahay inaan qayb ka noqdo, wakti badanna aan siiyo. Marka hore maan joogin oo waan ka xumahay, laakiin waxaan jecelahay tan dambe inaan ka qayb noqdo. Sidoo kalena waxaan doonayaa in si aan ugu abaal celino Khadiir, anna waxaan halkan aan ka qaadan doonaa 100 buug oo dhiirigelina aan u qaybin doono. Hal buug umaan qaadanaya, laakiin 99-ka kale waxaan u qaybin doonaa ardayda Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib. Waxaan rajaynayaa in badan way fadhinay sifahii uu lahaa. Ilaahay ifkii aakhirabaa ugu naxariistee Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib waxaa ka sheekeeyey ama ka warramay garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aada iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Cabdilaahi Abubakar. Haatanna si aynu.